Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan, daawadayaal, oo aad jeclaan doontaan, waxa aanu ku soo qaadan doonaa oo aanu kula hadli doonaa ubad ama caruur Soomaaliyeed oo dhigta iskuul ay si weyn ugu bartaan waxbarashadaasi ka sokow wadaniyadda, iyagoo sita markaasi uniform ama dhar isu eg oo tilmaamaya calankii Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayuu dugsigaasi ku yaalaa, waxaana ka mid ah siyaasadihiisa ama hadafyadiisa in caruurta Soomaaliyeed ay markaasi lagu ababiyo wadaniyadda, la baro Soomaalinimada, isla markaasina ay ka jeestaan, iyadoo la sheegay iskuulkaasi in caruurtu midna aanu xidhan calamada qabaa'ilka Soomaalidu ay samaysteen ee dhudhumada lagu xidho. Siday doontaba ha noqotee, wiil dhalinyaro ah ayaa maamulo ka ah dugsigaasi oo aan khadka telefoonka ee magaalada Kismaayo aakhirkii aan ku helay. Liibaan Garaad Cali oo wiil dhalinyaro ah oo maamulo ka ah dugsiga Mustaqbal, isaga ayaa naga warrami doona. Sawiradana ama fiidiyoyaashana waynu daawan doonaa, iyadoo dhammaantiinba aad jeclaysan doontaan barnaamijkaasi waxbarashada ku saabsan, gaar ahaanna aanu ku dhiirigelinayno ubadka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, Liibaan Garaad Cali, soo dhawow.
Waan dhowahay mudane Cali, aad baan idin salaamayaa adi iyo asxaabtaada kale. Waan dhowahay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiya, Kismaayo aad joogtaa, horta mana daawata ama mana dhegeysataa Somali American TV ama Kaftanka Siyaasadda? Waxay doonaysaa noqotee barnaamij ka mid a.
Barnaamijyada aad inta badan baahisaan waan daawadaa, weliba qeybaha kaftanka siyaasadda. Waxaan jeclahay marka meelahaas ka soo galnaa, marka ani caruurta wadaniyadda aan ku barbaarinayo, markaad iftiiminaysaan siyaasiyiinta qaaciniinta ah ee waddanka dhibaatada ku haya iyo kuwa dalka xaraashaya oo dhibaateynaya, markaad aad baan ugu riyaaqaa marka ka sheekeynaysaan. Waa ku farxaa weliba in ummadda la tuso.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ku gelinmaya siyaasadda, aan ka leexda marka dhinacii waxbarashada. Liibaan, marka ugu horeysa, iskoolkan imkaad joogtid magacii?
Mustaqbal ayaa la yidhaha.
Arday intee leeg baa dhigata? Da'da imisaa ugu yar, imisaa ugu weyn?
Ilaa iyo 600 oo arday ayaa qeybihiisa kala duwan wax ka barata. Da'da ugu yar waxaan ku qabanaa 6 jir. Haddii uu yahay 5 jir maskaxdana waa la qabtaa oo wax fahmi karaa. Da'da ugu weyn oo hadda aan ku ekeen inaan qabano waa 13 jir. Qofkii ku kora meesha dee intuu imaada kusii kora marka laga reebo, 13 ugu weyn da'da la qabta.
600 oo arday waa caruur aada u fara badan. Maxaad bartaan ciyaalka?
Iskoolka wuxuu hoos tagaa wasaaradda waxbarashada federaalka, waxaana wakiil uga yahay wasaaradda waxbarashada Jubbaland. Muqararkii iyo manhajkii Soomaaliya ilmaha la baraa iyo wixii dheeraad annaga, sida diiniga, sida juqraafiga dheeraadka ah, wadaniyadda, cunto karinta waa la baraa, farsamada gacanta mara loogu daraa, muxaadarooyin joogta loo qabtaa, waxyaaba badan oo kaalmaha ugu darnaa.
Tirada gabdhuhu intee leegihiin qiyaastii?
Iskuulka naga gabdhaha ka badan wiilasha, 400 ay ku dhow yihiin wiilasha ahaynay gabdhaha badan.
Marka ma idinkaa si gaar u doortay in gabdhuhu ay waxbartaan mise dadaalka waalidkood baa keenay?
Waayahan dambe waxbarashada, goobaha waxbarashada gabdhaha ku badnaa, jaamacadaha, iskuulada, dugsiyada kale, kulli gabdhaha ku badnaa. Marka waalidkoodiyaa doorta.
May, waa iga dambeysay. Standard 4 markaan ahaa dugsiga hoose, laba saddex gabdhood baan malay inagu jireen marka.
Hadda 20kii kaalin 19 ama 18 gabdhaha gala.
Waayahay, waa arrin aada u fiican. Okay, carruurta markaan daawaday iyagoo heesaya, Soomaaliya toosal ku heesaya, Soomaaliya Soomaaliya Soomaali ku heesaya, heesaha idinkaa bara soo maha?
Haa, macallin dhan baa u xil saaran oo baraba oo shaqadiisa in ilmaha bareesaa wadaniga.
Marka waa xiisad gooniya xiisadaas?
Xiisad gooniya, haa.
Okay, maxaa ka mid a waxaad bartaa?
Ayada iyo juqraafiga dalka, ilmaha dalka waa la baraa. Muuqaalada aan soo baahino, waxay marka ilmaha la weydiiyo, dadka commentiga waxay ku qoraan ilmaha intaa yarse ku barteen iyagoo meel la aadin. Carruurta waxay yaqaanaan gobolada Soomaaliya, waxay yaqaanaan degmooyinka, waxay yaqaanaan webiyada meelay maraan, xeebaha, waxay yaqaanaan dhulka maqan, way xisaabsadaan. Carruurta waa la baraa dhulka in anaga leenaa la baraa, NFD iyo Soomaali Galbeedba.
Marka magaalada ama gobolka Shabeellaha Hoose, Marka iyo Dalguduud, Dhuusamareeb oo kale way garan karaan?
Way garan karaan, weliba waxay garan karaan muuqaalada markaad daawato meelaha xeebaha lay garanayaan, meelaha webiga lay garanayaan, meelaha xeebaha iyo webiga meelaha aanan webiga lahayn Kulli carruurta way ka jawaabayaan iyagoo aanan magaalada ka bixin oo yaryar.
Waaya, maalin dhexdaasa barnaamij ka baxa Astaan oo su-aalaha dadka lagu weydiin jiray Ramadaanta oo aan daawanayay, laba gabdhood oo ka baxay jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa la weydiiyey saddex meelood mise afar magaalo teebaa webiga Jubba uu maraa. Dabeetna waxay ku daysteen oo isku raaceen degmada Qardho in webiga uu maro.
Aad iyo aad.
Marka qolooyinkaasina way jiraan ilaa heer jaamacadeed oo juqraafigii sida imikaad sheegaysid elementarygu ay dhaamaan. Siday doonto ha noqotee, curriculumkaa isticmaashaan, manhajkaa isticmaashaan waa kee?
Aad iyo aad. Waa kii dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, maxaa idin dheer markaad ku darsateen?
Wixii aan u aragnaa carruurta inay anfacayaan sida wadaniyadda oo kale. Muqararka dowladda federaalka Soomaaliya wadaniyadda way ku kooban yihiin heesihiisa. Maadada cilmiga bulshada lagu soo daraa, dhowr heesood keliya ku taala. Intan kale annagaa ilmaha macalin baa barta, markuu barto uu si fiican usoo xifdiyo ayaguu sii baraa, waa loo sharaxaa, waa loo fasiraa macnaha ay leedahay. Heesaha qaarkood marka ilmaha la barayo waa laga reebaa qeybaha oo meelaha kale u leexda, inta yare wadaniga ilmaha loo daaraa. Cunto kariska oo kale macalimad baa jirto maalaweed nala shaqayn jirtay, hadda waa la guursaday, mid kalaanu keenaynaa. Ilmaha waxay bari sida cuntada loo kariyo. Waxaa kaloo joogo maamul ku-xigeenka iskoolka oo ka soo baxay dugsiga farsamada gacanta. Wuxuu carruurta baraa sida kuraasta iyo waxa loo hagaajiyo. Marmar ilmaha hagaajiyaga lacagta la siiyaa. Waxaa kaloo ilmaha barnaa inaan tartamo u qabano, weydiimahaas abaalmarin aan ku siino oo ardaygii farxad iyo dhiirigelin u ah. Kii qaldana madaxa loo salaaxa, la dhaho adna waa dadaashay, laakiin abaalmarintaana qaado. Beri waxaa iskuul ka dhacaya tartan aqooneed final ah subaxii iyo galabkiiba. Marka dadaal badanaa muujinaa.
Okay, macallimiin inta leeg baa kuu helisaa, Liibano? Imise macallin baa ka dhiga dugsiga?
Qeybaha dugsiga guud ahaan 14 macalin ka shaqeeya, diiniga iyo maadigaba.
14. Da'da waxaa iga muuqata 6 jir ilaa 13 jir, qiyaastii dugsi dhexe. Marka dugsi sare ma jeceshiin isagana inaad kusii dartaan?
Sidaa kuu sheegay, yoolka dugsiga ilmaha fasalka lixaad maraya ee dugsiga dhexe waa ilmihii iskuulka lagu bilaabay, ayagaa dugsi hoose ahaa, haddana waa dugsi dhexe, isla ayagaa gaaraya dugsi sare, ayagaa lagu daba feelan yahay. Waa ilmo fresh annaga gacantaa ku dhignay, waa ilmo si gooni loo diyaariyay, la carbiyey. Waddanka marka loo soo saarayo weji qurux badan baan rabnaa inay waddanka la galaan rabnaa.
Okay, ilmaha waxaa iga muuqata farxad iyo rayrayn. Marka dadweynahayna daawanaya, Liibanow, aduu Kismaayaad joogtaa, anna waxaan joogaa Maraykanka. Bal dadweynaha Soomaalida meeshay doonayaan ba ha joogaane, raalliga ah waan qadar yar usoo bandhigo video carruurtaasi oo markaasi faraxsan oo heesaha qaarkood ku luuqeynaya. Waa hagaag, runtii waa arrin farxad leh. Aad iyo aad baanan kugu mahad celinaya mar kale adiga macallimiinta kale kaala qayb qaata dugsigaasi. Waxaad ii sheegtay in gabdhuhu ay aada u badan yihiin. Macallimiinta gabdhuhu sidee ku yihiin?
Iskoolka macalimiintiisa gabdhaha waa saddex. Mid waa taan kuu sheegay oo dhinaca raashin kariskii waxaas carruurta bartaa. Macalimad kalena ilmaha jimcihii khamiistii ayay bartaa qaybta far Soomaaliga. Macalimad kalena waxay ku jirtaa guddiga imtixaanada iyo kormeerka dugsiga. Marka deegaanka oo dhan waa iskaga yihiin macalimiinta gabdhaha.
Shaqooyinka inta badan qofka soo bandhigta waa ragga. Hadday imaado gabar u qalanta shaqada macalinimada, waan siinaa. Dhowr gabdhood oo shaqooyinka aan siinay jaamacadaha usoo baxa way baxaan, qaarkood guuraa lasoo bandhigaa, way ka haraan shaqadii.
Waaya, waad mahadsantahay Liibanow. Aan mar xasuusiyo haddii aad ii xasuusan kartid adigoo raalli ah, ilmaha 6 jirka masalan ee gabdhaha magacyada ay la baxaan Kismaayo oo kale, iskuulkaaga oo kale, bal saddex afar caruura magacyadood ma xusi kartaa?
Ha, ardayda iskuulka oo dhan waan garanaa magacyadooda.
Waaya,
Magacyada caanka ah oo hadda baraha bulshada inta badan markaa muuqaalada duweyno oo dadka ay barteen waxaa kamid ah Yusra.
Okay, waaya, Yusra.
Cimraan.
Cimraan, maasha Allah.
Anisa.
Anisa, waaye.
Iyo Ayaan.
Iyo Ayaan, okay.
Gabadha yara daraad haddii ii keenaysana waxaa la dhahaa Najax.
Najax, gabadhan aan saaraya meesha.
Midda yarta saaraysa calan gacanta ku haysa Maqsuuda la dhahaa.
Maqsuud, okay. Marka waxaan kuu macnaynaya anigu, maadaama aynu ka hadlaynay waxbarashada, wadaniyadda, afka Soomaaliga, gabadha ugu horeysa Yusra, berigii hore waxaa loo bixin jiray gabadha midabkeedu furan yahay ee aan caddaanka ahayn, maariinka ah qiyaastii.
Aad iyo aad.
Marka adiga magacaaguna waa Soomaali Liibaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa in xataa magacyadu ay yihiin kuwo sidii aad juqraafiga u baranayseen iyo wadaniyadda afkiina Soomaaliga laftiisu uu qayb ka qaadanayo. Waayahay, mustaqbalka maxaad is leedahay Liibanow? Xaggee u socotaa?
Aniga yool badan baan leeyahay, Ilaahay hanoo rumeeyo. Yoolkanagana wax aniga shakhsiyadeyda faa'iide iyaha maaha, wax dalka iyo dadka faa'iide u ah waaye. Ilmaha waxaa jecel inay waddanka anfacaan. Hal nin oo iyaga xil ka qabta oo qalbigiisa wadaniyad ay ku jirto ayaa dalka iyo dadka bedeli kara. Mustaqbalka waxaa rabnaa ilmo wanaagsan, sharaf leh, aqoon leh, dhisan, inay dalka usoo baxaan, Ilaahay ka baqaya, dalkooda iyo dadkooda xisaabsanaya, oo anagana aanan aakhira Ilaahay nagu cadaabin, adduunyana nagu fadeexeen.
Waayahay Liibano, sida kaa muuqata nin dhalinyaro ah baa tahay, kolley han baad lahayd, qurbaha aad, tahriib, inta ka shaqayso, Nairobi iska aad, waxyaabahaasaa marka hore laga yaaba inay maskaxdaada ku jireen. Iminkana waxaa iga kaa muuqata, waan ku qiyaasayaa qura maaha dhab arrintan ka hadlaya, sax maaha 100%, waa qiyaastayda fakirkeyga. Waxaan qiyaasayaa iminkana inaad tahay nin dhalinyaro ah oo aan meel u socon, oo doonaya waddankiisa inuu wax kala soo baxo, inuu beer beero, inuu ubad soo saaro, mustaqbal u sameeyo, isaguna mustaqbal samaysta, halkiisaa deganaada, wax dhaqda, nolol iyo future wanaagsan markaasi horseed u noqdo laftiisa. Qiyaastii sidaa miyaa mise waa hawshaadu waa sidee?
Qaybtan dambe waa ku saxan tahay. Qaybtii hore, anigu weligay dalkayga waan jeclahay, waan jeclaa inaan dalkan ka tagana maskaxdeyda kuma soo dhicin. Haddii uu waddanka hal qof oo Soomaaliya ku haro waa aniga. Haddii maanta dhiiggayga iyo nafteyda la yidhaahdo hadday dhimato waxaan ku hagaagaya dalka, waan dili lahaa. Aad baan u jeclahay dalkayga, waa calafka Alle igu daray, waan u maseyraa, waan u daqadaa.
Waa hagaag, aad baa madsantay Liibano. Carruurta ma bartaan dhinaca maansada, suugaanta Soomaalida? Afarey heestii waan arkaa iyada, gabayo, inkastoo carruur ay yihiin oo aanay qaadan karin, haddana murti, maahmaahyo, hadallada sarbeebaha, sheekooyinka qosolka leh, arrimahaas iyaga iskuulka ma lagu dhigaa?
Way yaryihiin carruurta saa sheegtay. Labadan qeybood oo hadda u dambeysaa sheegaysa, qeybaha sheekooyinka maada leh iyo waxaanu barnaa maahmaayaha halxeraalayaashana waan u raacinaa si maskaxdooda u furno.
Si aad maskaxdooda furtaan. Waayahay, waxaan jeclahay inay dad badan kugu daydaan oo dariiqaaga ay raacaan. Liibanow, aan ku siiyo kelmadaada, inagoo barnaamijyada maanta intaa kusoo ekeynan, weliba aan raadin doono qaar ka mid a carruurta iskuulka dhigata xilli fiican in iyagana aan ka duubo odhaahdooda iyo hadaladooda si aan ugu soo bandhigo waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka oo ay u noqoto dhiiragelin. Aan ku weydiiyo kelmadaada haddaan ku siiyo, maxaad ummadda usoo jeedin lahayd meel kastaba ha joogtee Soomaalida?
Anigu inta badan maadaama macalin aan ahay, macalin caruurta yar gacanta ku hayan aan ahay, waxa ugu badan aan jecel inaan la hadlo waa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay ilmaha ka dheereeya calamada qabaa'ilka, ka dheereeya telefoonada markaad dhegeysanaysaan siyaasiyiinta iyo kuwa qabyaalada ka shaqeeya. Ilmaha bara dalkooda jeclaysiya. Dhibaato ayay keenaysaa haddii iskuulka cunuga ku bara wadaniyadda, gurigana lagu bara qabyaaladda. Ilmaha yararka ah waa innocent, waa bilaa dembi, waa ubax, waa nadiif.
Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed meel walba ku leeyahay, haddii aad u aragto qabyaaladda wax xun inay tahay, cunugaa ka dheeree, ha barin in adeerkiisa ee bar Soomaali, ha barin tuulo yaroo adi aad degan tahay, dhulka Soomaaliyeed bar, u sheeg gees ilaa gees Soomaali inay walaala yihiin, inuu xisaabsado meel walba uu ka danqado. Intaasaan leeyahay waalidiinta.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan doonayaa, Liibanow, in maadaama sugaanta, sarbeebta, mahmaayaha, xidhaalaha aad iskuulkiina u baahan yahay, in adiga iyo dhallinyarada kale inta kureyga ah ee xoogaa yaro roon inaan kuu soo gudbiyo hal sheeko oo laga yaabay 1 minute, daqiiqad inay qaadato.
Waan u daarayaa carruurta marka, waan u daarayaa marka aad soo duubto, way dhegeysanayaan, soo daa.
Waxaan doonayaa carruurta inay dhegeystaan iskoolka. Aniga lafteeda sheekooyinkaasna waan sameeyaa. Sheekadaas marka waxay ka tarjumaysaa qiimaha waalidka. Waxaan doonayaa ilmuhu in ay ku koraan, ku ababaan waalidkood, ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee. Sheekadaydan marka aabbaha ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa la yidhi oday 80 jira iyo wiiluu dhalay oo da'diisu ay tahay 30 jir ayaa waxay fadhiisteen kursi guriga hortiisa yiilay oo alwaaxa, hortoodana beer ama cagaar ayaa ku yaalla. Labadoodu sheeko uma socon, waa laba isdhalay, midna waa 80 da'diisu, midna waa 30. Waxaa soo hor fadhiisatay shimbir. Dabeetana odaygii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi wiilkiisii, "Wiilkaygiiow, waxani waa maxay?" Yarkii wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waa shimbir." In yar kadib buu haddana ku celiyey isla su-aashii, "Waxani waa maxay?" Yarkii wuxuu yidhi, "Waxaan ku idhi waa shimbir." Waayahay buu yidhi odaygii. Markaa dhowr jeer buu ku celceliyey yarkii si uu xanaaqo, ilaa yarkii uu xanaaqay oo uu ku yidhi aabbihii, "Ma dhegahaad la'dahay? Imise jeer baan kuu sheegnay oo ku nidhi waxaan waa shimbir?" Markuu arkay inuu xanaaqay ayuu yidhi, "Waayahay wiilkaygiiow, waxaad samaysaa fadlan asxanii samee." "Maxaan kuu qabtaa?" "Guriga gal, kursiga weyn ee qadiimka ah ee xilligaad dhalatay yiilay dhabarkiisa waxaad ka soo saartaa meel lalaabuu leeyahay warqadda ku jirta." Warqaddii buu soo saaray yarkii, wuu u keenay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Ii akhri warqadda, aabbo." Yarkii baa warqaddii bilaabay. Waa warqad odaygu uu qoray xilli wiilkiisa iminka warqadda akhriyaya uu ahaa 3 jir, iminkana waa 30 jir. Odaygu markaa wuxuu leeyahay, "Maanta waa dhalashadii wiilkayga oo 3 jirsaday hebel. Waxa uu ila fadhiyaa kursiga guriga hortiisa yaalla, waa kan ay maanta fadhiyaan, isagoo wiilku uu 30 jir yahay." Qoraalkii ayuu sii akhriyay wiilkii. Wuxuu yidhi, "Wiilkayga oo hebel aan u bixiyey wuxuu i weydiiyey shimbir hortayada timi qiyaastii 22 jeer ayuu mar kasta wuxuu igu yidhi, 'Aabbo, waxan waa maxay?' Markaasaan ku yidhi, 'Waa shimbir. Aabbo, waxan waa maxay? Waa shimbir.' 22 jeer ayuu i weydiiyey. Aad baan ugu farxay, waan shumiyey ama waan dhunkaday markii wiilkaygu 22 jeer uu i weydiiyey shimbirtan yar ee aan mar walba ugu celinayo ee aan u sheegayo." Intaa markuu yarkii dhameeyey warqaddii, wuxuu yidhi, "Aabbo, adigana saddex jeer baan shimbirtaa ku weydiiyey, mar baad ifeeri gaadhay ama aad imbaagay gaadhay." Yarkii inbaa ka timi. Dabeetana aabihii madaxuu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi, "Aabbo, inta aad ii dulqaadatay yaraantaydii kuma dulqaadan. Aad iyo aad ayaan kaaga raali gelinayaa. Waxaad tahay aabbihii i dhalay, waa ku ciseynayaa, madaxa ayaad ii saaran tahay." Sheekadiina intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Liibaan iyo dugsiga Mustaqbal Exmayo.
Aad baa umahadsan tihiin sida wanaagsan aad iisoo dhaweyseen, adinkana waan kaga mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, intiina barnaamijkan daawanaysay dhinaca waxbarashada carruurta, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa dhegeysiga iyo daawashada barnaamijkaasi. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kalenta dib u kulmi doono. Inta ka horeysa waa Cali Xalaadho, dhammaantiin baa idinkaga tegay sidaa iyo nabad geliyo. Ma la socotaa xaqa aad u leedahay inaad heshid lacagta aad shaqaysatid oo dhan, oo ay ku jirto lacagaha saacadaha aad xanuunsatid? Sharciga Minnesota ee xilliga qofka shaqaalahii uu xanuunsado, waxaa looga baahan yahay in shaqaalaha lacag lagu siiyo marka xanuun uu la soo gudboonaado sababo kala duwan awgood. U isticmaal saacadaha aad xaqa u leedahay marka aad xanuunsatid, xanuun jidhka ah amaba mid maskaxda ah. Waxaad kale Oo loo isticmaali karaa maqnaanshaha la xidhiidha xadgudub kaaga yimaado oo kale guriga, amaba in lagu xoogo, amaba mararka qaarkood aad ka qayb geshid aas xubin qoyskaaga ka mid ah. Waxa aad xaq u leedahay 1 saac 30 saacadood oo kasta oo aad shaqaysay, ugu badnaan 48 saacadood sannadkiiba, ilaa mooyaane cidda aad u shaqaysaa in ay kuu oggolaato saacado intaasi ka badan. Haddii aad haysid shaqo buuxda ama mid qayb ah ama shaqo ku meel gaada amaba shaqo xilliyeed, waxaad iyana xaq u leedahay saacadaha lagu bixiyo jiro amaba maqnaashaha la ogol yahay, oo ay qasab tahay inay ku jirto dhammaan saacadihii aad shaqaysay. Shaqaaluhu xaq bay u leeyihiin in la siiyo lacagta ay qaataan amaba ay xaqa u leeyihiin. Haddii aan lagu siin lacagtii aad shaqaysay oo aadan helin jeeggaagii amaba saacadihii dheeraadka ahaa ee aad shaqaysay, ama lacag kaa maqan oo aadan garanayn waxa ay ku maqan tahay, waxaad tahay markaasi dhibane. Waxaad xaq u leedahay inaad tallaabo qaadid. Haddaba wax ka ogow sharciga lacagaha xanuunka iyo maqnaashyaha lagu bixiyo ee Minnesota ee ciwaankeedu uu shaashadda ka muuqdo.